Kulanti wacan daawadayaasha ku xidhan janaalkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa fanaanka caanka ah ee Faarax Murtiile oo shil gaari galay. Hadda waa sidee xaaladda fanaanka? Inta aanan ku bilaabin warbixintan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Fanaanka caanka ah ee Faarax Murtiile iyo gabadha u dhalay aartiistaha caanka ah ee Amiin Aamir, taasoo lagu magacaabo Faa'ise Amiir, ayaa galay shil gaari. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in dhaawaca soo gaaray Faarax Murtiile uu yahay mid daran marka loo eego dhaawaca soo gaaray Faa'ise Amiir. Shilka waxa uu ka dhacay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Mana cadda rasmiyan waxa sababay shilkan, balse hadda xaaladooda caafimaad way soo hagaagaysaa labadoodaba. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in Faarax Murtiile iyo Faa'isa ay booqasho ahaan ugu socdeen xaafadda ay degan tahay fanaanada caanka ah ee Xaawakiin, balse ay shilkan gaari ay galeen. Fanaanada Xaawakiin oo ka hadashay dhaawaca soo gaaray alfanaan Faarax Murtiile iyo Faa'isa ayaa barteeda Facebooka soo gelisay qoraal u qornaa sida tan: "Noogu soo duceeya walaalaheen abwaan Faarax Murtiile iyo walaasheen Faa'ise Amiir oo caawa shil gaari ku galay inta u dhexaysa Birmingham iyo magaalada Manchester, iyagoo ka yimid magaalada London. Xiiso iyo jaceyl ay ii qabeen ayay iigu soo booqdeen magaaladeeda, shaqo qaranna way igala qaybgeli rabeen Manchester. Walaalaha ijecel Allaha ii daaye, balse waa Ilaah mahadii, annagana waan tashanaa, Ilaahna waa uu tashanayaa. Intay isoo gaarin baa shil ku dhacay, alxamdulilaah, balse waxaa Ilaah ugu mahadiyey ayagoo sidii leegu sheegay ay ka fiican yihiin markaan u tegey hosbitaalka. Shukran, Ilaah baa mahad leh. Idinkana u soo duceeya hayeeyinta qaran ee naga xanuunsan in Ilaah uu caafiyo. Aamiin, aamiin, Allow noo caafi." Qoraalkaas ayay soo gelisay fanaanada caanka ah ee Xaawakiin. Haddaba daawade, u duceey in alfanaan Faarax Murtiile iyo Faa'ise Amiir inuu Allah uu caafiyo. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaada ugu horeysay aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.
Walaashay waatana waa u imaaday Faa'isa iyadana, alxamdulilah. Sida umaleynaya ma aha, aad iyo aad iyo aad aan u farxay markaan arkay adigoo sidaan eh. Maasha Allah, waan niyad jabsanay, waan murugeysnay. Bay haye, hadda sida isku dayaysa xaaladda?
Waa fiicanahay, maasha Allah. Wax walbo Ilaahay dadka ku dhacaan waa kusoo socday, laakiin goor weyn gadaal looga imaaday.
Alxamdulilah, waan kaa qaba walaashay, dhibka kuugu dhacay Ilaahay.